Markaan intaa ka imaado, dhallinyarada munaasabadda soo qeyb galay ee haweenka leh ee ragga leh, aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa bahda saxaafadda. Maalintii intay ishaadu arkaysaa la hadlaa, habeenkiina intay gacantaadu gaadho. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaa ka hadlay Cabdilaahi iyo raggii igu horreeyey. Fikirka hawsha tan waxaanu ku tagnay meesha la yidhaha Ceel Afweyn. Abaanu tagnay ragga hawshaasi xelis ka saaray, qirayo, wakti geliyey, Cabdilaahi Xasan geliye, Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa. Iyaga laftigooda waan uga mahadnaqayaa dadaalka dheeraadka ay hawshaasi geliyeen. Fikirka Cabdilaahi lahaa, ujeeddada aan ugu tagnayna waxa weeye nabadeyntaasi. Waxaan jecelahay waxoogaa inaan ka hadlo nin ninkaa xiga iyo hawl ninkaa xigo midna laguma degdego. Hawsha tan waxaa naga xigta dowladda, waxaa naga xiga cuqaasha, waxaa naga xiga waxgaradka. Ujeeddo wacyigelin ka weyn oo nagu tagnay may jirin. Doorka abwaanku ku leeyahay dadkiisana waa inuu nabadda ku jiheeyo, xagga wanaagsanna u adeegsado sugaantiisa. Waxaan is leeyahay wacyigelin fara badan baa ka soo samayseen meelihii aanu tagnay, hadday tahay Fadhigaab, Ceel Afweyn iyo Ceergaababa. Dareenka aanu ku tagnay dadkaygaanu la qaybsanayna mushkiladda, waanu ku xumay. Haddii nabadgelyo la waayo, la dhisan maayo, la dhaqan maayo. Nabadgelyadu waxa weeyaan furaha koowaad ee nolosheenna. Hargeysi laami yeelan mayso, sidan isku soo hor fadhiyi mayno haddii aanay nabadi jirin. Bulshadeennu way arag bay u tahay xaaladaha dhaqan dhaqaale, hadday tahay colaadihii iyo dagaaladii sokeeye. Waxaa muhiima oo munaasiba mushkilad kasta oo timaada inay wax ka bartaan baa aada iyo aada u muhiima. Dhallinyaradu waxay qayb ka tahay, waxay hormood ka tahay mustaqbalka dalka kan iyo kooga. Haddii mushkilada dhacdo, cidda waqtigoodii iyo jaaniskoodii lagu duulayaa horta waa dhalinyaro. Barnaamijkan waxaan jecelahay inaan loo qaadan inaan inagu cid gaara ku dhaliilano. Cid baa gardara iyo cid baa saxsanna afkayagii ma aha. Labadaa beelood ee walaalihii labaduba maxay ahaday, waxay nabadgelyada way danaynayaan, way doonayaan. Ilaahay ergada tegi doonto waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo oo hawshaasi ay noqoto mid soo afkooda. Markaan intaasi ka imaado, mushkiladaha social media ka qayba, nin qurbaha jooga ama maxay ahaday Maraykan jooga ama London jooga ayaa wuxuu doono soo qoray, hadalkaana wax bedela. Marka waxaan jecelahay dhalinyaradu xagga wanaagsan inay u adeegsato liftiga social mediaha. Qof kastaa nabadda ma carqaladayn karo, qof kastoo inaga midi nabadda wuu carqaladayn karaa, balse qof kastoo inaga midi ma xallin karo. Waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, culimada, indhaha bulshada, waxaan kula dardaarmayaa inay meelaha bulshadu ka nugushahay ay ka hormariyaan dantooda gaarka. Waxaad moodaa in dadkii bulshada indhaha u ahaa dhaqaale iyo howlo kale ay ku foogan yihiin. Anugu shaksiyan waxaan is leeyahay halkan hadal badani kama banaana, saaxiibadii baa wada yidhi. Gabay baan jeclaa inaan halkan munaasabadda ku furo, kiina waan idin akhriyayaa, laakiin lixii munaasabadii 26-ka Juun baan akhriyey, waa dhagxumaa laydhaa. Gabaygaasaan kusoo dhawaanayaa. Laakiin maxaa inoo dana, maxaase inaga dana? Waxaa inaga dana inaan nabadda ilaalino, waxaana inoo dana inaan nabadda ilaalino. Saxaafaddu waa halbowlaha nabadgelyada iyo horumarka bulshada. Saxaafaddu inta badan waxeegu waxa weeyaan war iyo barnaamijyo. Warka laftigiisa xagga wanaagsan bay ugu adeegsan karaan, barnaamijyada Iyo maxay ahayde taariikhaha kale ee dalka kana way hagaajsan karaan. Waxaa jira marka xaqiiqda laga hadlayo, waxaa jira in loo qaatay in aanu gafnay ama qaldanay, maadaama intaanu Ceelaf Weyn iyo ka nimidnay halkan miis dushii oo sharaab lagu kala shubanayo hawsha taale Ceelaf Weyn kaga hadalnay. Taa macnaheedu ma aha. Waxaan uga danlaynaa halkan ugu qabanay halkaaba intii aan odhan karayna waanu nidhi, BBC daanu ka hadalnay, saxaafadda waan la hadalnay, waajibaadna saaran bay ahayd. Dareenkayga iyo damiirkayga ayaana farayay halka kan dadka waxgaradka ah ee bulshada qeybaheeda kala duwana in arrintaanu gaadhsiino ayaananu doonaynaa. Mar labaad ayaan idin leeyahay, inaynu dhaqanno oo dhisano ayaa ka wanaagsan inaynu dhimanno oo dhibtoonno. Markaan intaa ka imaado, waxaa la yidhi xafladdu waxa weeyaan maxay ahayday waa nabadeynta Ceelaf Weyn. Kadibna hadalkiibaa koobmaya, kaftankiibaa meesha ka baxaya. In dhammaanteen aynu qalbiga ka diidno wixii mushkilada ayuumaan idinkula dardaarmayaa. Doorka ugu muhiimsan ee abwaanadu qaadan karaa waa wacyigelinta. Waajibaadkeena saarnaa oo wacyigelinta ahaa saaxiibada inay gabayo ku cabireen. Anna intii aragtidayda ah mid baan idiin akhriyayaa. Waxaan leeyahay gabaygan wuxuu ka hadlayaa inta badan mushkiladda Ceelaf Weyn kama hadlayo, laakiin mushkiladaha soo noqnoqda iyo xaaladaha isturbarkan ee colaadun buu ka hadlayaa. Tan dhacday iyo tii hore mid kastana wuu tilmaamayaa. Waxuu gabaygu ku nuuxnuuxsanayaa in siyaasi hadday tahay dowlad, hadday mushkilad taagan dhex ka noqdaan, waxaa munaasiba inay kuwii dhibta isku hayba dee dib iskugu noqdaan ay xishoodaan marka lagu taageeri waayo. Laakiin colaadaha iyo mushkiladuhu si huran waxaa qayb ka ah in la buunbuuniyo, la kala taageero, in hadalka kor loo wada idhaahdo oo cuqaashu markay hadlayaan media wax wanaagsan kasii daayaan, oo siyaasiyiintu markay hadlayaan, oo bulshada qaybaheeda kala duwaniba ku dardaarmayaa. Marka wuxuu leeyahay: run markaad ka dhooftiya markaad been u dhuranayso, markaad wacad dhadhaartiya markaad dhaarta burinayso, markaad diiqa jiiftiya markaad biiransanayso, dhan markaad ku ciirtiya markaad dhinac garsiinayso, markaad dhagar ku baaqdiya markaad dhimasho diidayso, markaad dhiika faantiya markaad diila kicinayso, dhugtanka iyo kala aarsiga iyo dhiidhi iyo weyda dhan kale uga diga runtoo warbaasa u dheg taagan ee dhakafaarka idin daashadiya dhayga iyo yaabka dhacdhacsiga balaayada hadduu kuu dhadhami waayo oy tala isdaan weydo waa lagu dhammaadaaye. Ninka iilka dhigay seedigii sharaf ka dheeraaye waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr nin baan dilayay. Dharbaaxada dadkaagii xigtada dhoocir ha u noqon, ka dhowrsada xumaantiyo fidnada dhoorka fidhanaysa. War sidan si dhaantuu aqligu dhaxal ku yeeshaye, nin colaad ku dhiiraday islaax wuu ka dheeryahay, halkuu sama ku dhaafuu naxliga kaga dhowaadaaye. Haddii gacanku dhiiglaha sharciga dhaafay lagu qaado oonu gelin dembiiluhu dhufays dhabarka reerkooda, dhudhumay gasheen xaajada dhabaqday sheekhoowe, ku dhac dowladeed iyo lawaa dhaabad qaban layde, xaqiiqada dharaartaa maxaa dhacarta loo saaray? Dhiilada barkiinbaa ku lala jooga dhinaciinna, dhammacdaba rag baa hurinayay hoos u wada dhaada. Balaayada dhacaysaa dad bay guul u dhalisaaye, xaajada ninkii dhayi lahaa kala dhantaalaayo, dawo iyo inay nabad dashaa waa midaan dhicine. Mashaqada hadday kaa dhab tahay dhayma bixinteedu, dhex ka noqo sokeeyahan isdilaha isku soo dhicin. Dhimashada walaalkii ninkii dheef ku helayowba, aadmiga haddaad dhibi taqaan dhuumashaa xigiye, nabadood ku dhaqantaaday dhayma kuu tahaye, ha u diran balaayada dhambaal dhaanna ha u raran. War sidan si dhaantuu aqligu tala ku dhaadaaye, dhudhummada halkaad kaga jabtiyo dhaadka iyo lowga ha kusii dhutina dib uga noqo dhuucda laalayda, xooxdeeda iyo dhayda balo waa dhadhamiseene. Dhimbilaha rasaasta iyo qurbaxa dhamacda baaruudda, dhaaxaad halbowlaha ku go-an dhabaqsanayseene, dhibta soo afjara ah iyo weyn waa ka dharagteene. Ka dhammaada aanada dilkiiyo dhaxal xumaanteeda, dhigo oo tumaatada ka hadha godobta dhiiggeeda, ku dhadhaba wanaagoo isfara wada dhisnaantiinna, Dhagxumiya faq hoosiyo ka kora tala dhacnaanteeda, dhambaalkayga qaatoo tusmada dhaama shalay maanta, lugtu jeeni dhaaftee adeer dhowra magaceenna, way dhawaaqday xaajii diida dhalanteedka, Allaan idinku dhaariya dabkiyo dhiga hubka aawo. Gabayga Dhagxumo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gunaanadkii iyo guntii barnaamijka la soo gaadhay, waxaan baaq u dirayaa Ceelafweyn ku saabsan bulshada qaybaheeda kala duwan, xukuumadda, madax dhaqameedka, salaadiinta.